Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 21-ka bisha May sanadka 2026, oo ku beegan 4-ta bisha Dulxija sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ciidamada ilaalada kaanka Islaamiga ee Iiraan oo digniin toosa u diray Maraykanka iyo Israa'iil, iyagoo soo saaray bayaan culus oo aayadaha Qur-aanka lagu bilaabay. Hanjabadan ayaa imaanaysa xilli Madaxweyne Trump uu sheegayo in wakhti kooban oo u qabtay Iiraan inay si hufan uga soo jawaabto hindiso cusub oo uu u diray. Erdogan iyo Trump oo wadahadal qadka telefonka ay ku yeesheen kaga hadlay xiisadda Bariga Dhexe iyo arrimo kale. Ciidamada Yeman oo lagu qalabeeyey maraakiib iyo doonyo dagaal, iyagoo soo bandhigay dhoolatus cusub. Maamulka Trumpna waxaa lagu qasbay inay cunaqabataynta ka qaadaan u qaybsanaha Qaramada Midoobay ee arrimaha xuquuqda aadanaha ee dhulalka Falastiin. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Waada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Saaka waxaynu ku hormaraynaa waddanka Yeman. Dalkaasi in ka badan 10 sano waxaa ka socday dagaal sokeeye, kaas oo lagu dilay madaxweynihii waddankaasi Cali Cabdalla Saalax. Dhanka koonfurta ee waddanka Yeman ayaa si weyn u kala qaybsanaa tan iyo horraantii sanadkan, markaasi oo kooxo kala duwan ay ka jireen, gaar ahaan kooxda STC ee Imaaraadku taageerayey, kuwaasi oo markii dambe si weyn looga gaclan sarreeyey dagaaladii kadib markii Sacuudiga uu soo farageliyey colaado ka dhacay gobollo kala duwan oo ku yaalla koonfurta waddanka Yeman. Imaaraadkana waxaa lagu qasbay inuu iskaga baxa waddankaasi. Xuutigu waxay gacanta ku hayaan dhanka waqooyiga oo ay ku jirto magaalada caasimadda ee Sanca. Dagaalkan sokeeye ayaa waxa uu kala daadiyey ciidamadii qalabka siday. Hadda dowladda caalamka aqoonsan yahay ee fadhigeedu u yahay waddankaasi Yeman, magaalada ku taal ee Cadan, ayaa waxaa la sheegayaa hadda inay diyaarinayso qorshayaal lagu sugayo ammaanka Badda Cas iyo Baabalmandab, waxaana la sameeyey ciidamo cusub. Xeebaha galbeed ee dalka Yeman ayaa shalay waxaa lagu soo bandhigay dhooltus military oo ay sameeyeen ciidamada badda iyo ilaalada xeebaha ee qaybta Badda Cas ee dowladda caalamku aqoonsan yahay, iyadoo munaasabadaasi ay ku soo beegantay daahfurka tiro maraakiib yaryar iyo doomo cusuba oo lagu soo kordhiyey awoodda ciidamadaasi si ay u xoojiyaan ilaalinta Badda Cas iyo marinbiyoodka muhiimka ee Baabalmandab. Taariikh Saalax oo ah xubin ka tirsan golaha hogaaminta madaxtooyada Yeman iyo taliyaha ciidamada iska caabinta qaranka ayaa sheegay in gaadiidkan cusub ay gacan ka geysan doonaan kor u qaadista heeganka iyo awoodda difaac ee lagu ilaalinayo biyaha gobolka, isagoo xusay in howlgalkaasi uu dabooli doono aag ballaaran oo ka bilaabanaya Baabalmandab ilaa iyo jasiiradda Zakar, islamarkaasna xeebaha gobolka Ticis iyo sidoo kale Xudayda si weyn loo adkayn doono. Munaasabadda ayaa waxaa qayb ka ahaa bandhig calaamadayn ah oo ay sameeyeen cutubyo cusub oo ciidamada badda, iyadoo lasoo bandhigay maraakiib iyo qalab casriya oo kala duwan. Saraakiisha Yeman ayaa sheegay in tani ay muujinayso heerka diyaargarowga ciidamada badda ee sugidda biyaha dhuleed ee Yeman iyo ka qayb qaadashada ilaalinta marinada caalamiga ah ee maraha Badda Cas iyo Baabal Almandab. Tilaabadan ayaa ku soo aadaysaa xilli ay sii kordhayaan caqabadaha amni ee ka jira Badda Casa, taasi oo bilihii lasoo dhaafay isu beddeshay goob ay ka jiraan xiisado heer gobol ilaa iyo heer caalami ah. Xiisadahaasi ayaa sii xoogaysanayay kadib markii hanjabaado la xiriira weeraro badeed iyo beegsiga maraakiibta caalamiga ah ee mara Baabalmandab iyo Badda Cas, kuwaasi oo ka imaanaya Xuutiyiinta Yeman.
Mas-uuliyiinta Yemen ayaa sidoo kale sheegay in muhiimadda sii kordhaysa ee xeebaha galbeed ay la xidhiirto arrimo amni iyo dhaqaale, iyadoo weli ay jiraan walaacyo ku saabsan tahriibinta hubka, falalka sharci darrada ah iyo khataraha saamaynaya amniga maraakiibta caalamiga ah. Qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markaan waxaynu eegaynaa dhankaas iyo Washington. Maamulka Donald Trump ayaa waxaa lagu qasbay inay joojiyaan cunaqabataynta ka dhanka ah gabar u dhaqaaqda arrimaha xuquuqda aadanaha ee Falastiiniyiinta. Haddaba aynu eegno warkan ugu dambeeya ee saacadihii lasoo dhaafay soo baxay. Waaxda maaliyadda ee waddanka Maraykanka ayaa ka saartay Francesca Albanese, oo ah u qaybsanaha arrimaha xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay ee dhulalka Falastiin, liiska shakhsiyaadka cunaqabatayntu ay saaran tahay, sida lagu sheegay war rasmiya oo ka soo baxay waaxda, inkastoo aan la bixin faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan sababta tilaabadan loo qaaday. Go'aanka ka saarista ayaa yimid toddobaad kadib markii garsoore heer federaal ah oo Maraykan ah uu si ku meel gaar ah u hakiyey cunaqabatayntii lagu soo rogay Albanese, isagoo sheegay in maamulka madaxweyne Donald Trump ay u badan tahay inuu ku xadgudbay xuquuqdeeda iyo xorriyadda hadalka markii lagu soo rogay tillaabooyinka haweeneydaasi. Albanese ayaa muddo dheer waxay dhaliilaysay Israa'iil sida ay ula dhaqanto dadka Falastiiniyiinta. Waxay sidoo kale eedeymo u jeedisay waddamada iyo shirkadaha taageera Israa'iil. Maamulka Trump ayaa sanadkii hore waxay cunaqabatayn ku soo rogeen haweeneydan, iyagoo ku eedeynaya inay waday dagaal dhanka siyaasadda ah iyo dhaqaalaha oo ka dhan ah Maraykanka iyo Israa'iil. Cunaqabatayntaasi ayaa mamnuucaysay in ay gasho waddanka Maraykanka iyo inay adeegsato bangiyada Maraykanka. Ilaa iyo hadda maamulka Trump ma uusan bixin wax dheeraad ah oo ku saabsan sababaha rasmiga ee cunaqabataynta looga qaaday haweeneydan, oo inta badan ku doodaysa in dadka Falastiiniyiinta ay xaq u leeyihiin dowladnimo, dhulkooda inay ku noolaadaan si sharaf leh oo madax bannaan, islamarkaasna la joojiyo taageerada militariga, midda siyaasadda iyo midda dhaqaalaha ee Israa'iil la siinayo. Waa hagaag. Gabadha marka waxaa lagu haystay, maxaad Israa'iil intaas u cambaaraynaysaa? Arrinta la yaab kale. Laakiin maxaa dhacay? Garsoore maxkamadeed oo weliba heer federaal ah ayaa wuxuu yidhi gabadhan in la aamusiyaa xadgudub waxay ku tahay xuquuqdeeda hadalka. Go'aankaas marka waa alqaatay. Hadda waxaa la yidhi liiska waa laga saaray. Waxay sheegtay gabadheeda inay ku nooshahay Maraykanka. Waxay tiri guri baan ku leenahay Maraykanka, wax aan ka qaban karaa malahay bay tiri. Waa Talyaani iyadoo gabadhan. Waxay kaloo sheegtay xitaa markay Yurub joogta kaar magaceeda ku qoray inaysan samaysan karin, sababtan ay tahay cunaqabataynta lagu soo rogay. Bal iska dhaaf shaqooyin kale, laakiin go'aan bay qaadatay. Waxay tiri aniga shaqada waa wadanayaa bay tiri, dadkan xuquuqdooda waan ka hadlayaa iyo tacadiyada iyo dhibaatada loo geysto. Ugu dambayntii cadaaladdii baa soo dhacday. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan war culus soo saaray xalay. Trump iyo Erdogan maxay ka wada hadleen? Intaan u gudbin wararkaas aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Maxaa ugu dambeeyey xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan? Waxaynu ku bilaabaynaa dhanka ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan war ka soo baxay. Bayaan ay soo saareen ayaa waxay kaga digeen in haddii mar kale waddankooda lasoo weeraro, dagaalka gobolka markan uu ka gudbi doono, isagoo u gudbi doono xuduudo kale, isla markaasna sida hadalka u yidhaahdeen cadowga lagu gaarsiin doono burbur xooggan oo ka imaan doona meelo aysan filayn. Bayaankan oo xalay soo baxay ayaa ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan Waxay toos ula hadleen Maraykanka, iyagoo sheegaya, waa sida bayaanka lagu xusay, in cadowga Maraykanka iyo Sahyuuniyadda ay ku fashilmeen in ay wax ka bartaan guuldarrooyinkii istiraatiijiyadeed ee waaweynaa ee ay kala kulmeen kacaanka Islaamiga, isla markaasna mar kale ay soo jeedinayaan hanjabaado. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: inkasta oo ay nagu soo weerareen awood buuxda, laba ciidan oo ku hubaysan hubka ugu sarreeya dunida, haddana annagu ma aynan adeegsan dhammaan awoodaha kacaanka Islaamiga ee aynu ku wajahi lahayn weerarkooda. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa bayaankooda waxay ku yidhaahdeen: haddii mar kale gardarro lagu soo qaado Iiraan, dagaalka gobolka sidii horey loo ballan qaaday wuxuu markan ka gudbi doonaa gobolka, waxaana idinku dhici doona weeraro burburin ah oo idin gaarsiin doona halaag buuxa meel aydan qiyaasi karin. Waxaynu nahay rag dagaal, awooddeenna waxaad ku arki doontaan goobta dagaalka ee ma ahan bayaano cidlah ama bogagga internetka ee bulshada. Guushu waxay ka timaadaa Alle oo keliya, Allaha awoodda leh ee xaakimka ah. Dignitan ayaa waxay timid iyadoo hadallada dagaal iyo hanjabaadaha ee ka imaanaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay sii kordhayaan, kadib markii maalmihii u dambeeyey uu ku hanjabay in uu dib u bilaabi doono weeraro ka dhan ah Iiraan haddii wadahadallada dhanka diblomaasiyaddu ay noqdaan kuwo guul darraysta. Dhankiisa, wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caqji ayaa waxa sheegay in ay uga digayaan dagaalka dib in loogu laabto, waxaana uu yidhi: Iiraan waxay bixin doontaa jawaab aad u adag oo yaabab leh. Isla arrimahani, madaxweynaha Maraykanka waxaa xalay telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana la sheegay in Erdogan uu soo jeediyey xal macquul ah in lagu gaari karo haddii la wada hadlo, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada dalka Turkiga, Erdogan iyo Trump ayaa wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen. Waxaa Erdogan uu soo dhoweeyey go'aanka lagu kordhiyey xabad joojinta u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan. Intii uu socday wadahadalku, madaxweynaheennu wuxuu sheegay inuu u arko kordhinta xabad joojinta ee gobolka inay tahay horumar wanaagsan, islamarkaasna uu aaminsan yahay in xal macquulah laga gaari karo arrimaha laysku hayo, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay madaxtooyada dalka Turkiga. Trump ayaa wariyaasha u sheegay xalay in Erdogan uu la yeeshay wadahadal aad u wanaagsan, isagoo xusay in xiriirka labada hogaamiye uu yahay mid aad u wanaagsan. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo lagu soo warramayo in Maraykanka Iiraan uu u gudbiyey hindiso cusub oo markaasi ku aadan sidii heshiis loo gaari lahaa. Laakiin warka ayaa waxa uu sheegayaa in Iiraan weli ay ku adkaysanaysa mowqifkeeda, sida xalay uu sheegay afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Iiraan Ismaaciil Bakhaa'i, kaasi oo farta ku fiiqay in Iiraan aysan ka tanaasuli doonin sharuudaheeda. Xaaladdu waxay u muuqataa mid cirka ku shareeran, waxaana la ogaan doonaa Iiraan jawaabteeda waxa ay noqon doonto. Waxaana lagu soo warramayaa sidoo kale inay jiraan dhaqdhaqaaqyo ay wadaan dhowr wadan oo Carbeed iyo Turkiga, kuwaasi oo si weyn iminka xusuuldub ugu jira dagaal in laga hortago. Waxaana ka mid ah Qatar iyo Sacuudiga iyo Turkiga, kuwaasi oo Bakistan ku taageeraya dadaalka ballaaran ee ay wado. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, waxa uu doonaya Donald Trump Iiraan ma yeeli doontaa? La soco, xagga dambe waxaa ka taagan baa laleeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo leh heshiis xun ma doonayno. Dhinaca kale, xaaladahan waxaa kaloo ka mid ah dagaalkii Lubnaan oo sii xoogaystay. Xaalad adag baa lagu soo warramayaa inay halkaas ka taagan tahay. Ciidanka Israa'iil waxaa la sheegayaa dagaallo culus inay haystaan, Xisbullahna ay la soo baxday xeelad la yaab leh, gaar ahaan diyaaradaha droniska ee laga soo buuxinaya waxyaabaha qarxa. Xalay waxaan idiin soo gudbinay laba taliyo guuto in la dhaawacay. Xaaladda marka dhinacaasna meel adag bay maraysaa. Dagaalkan waxaa leeyahay wuu ku adkaaday ciidanka Israa'iil, iyadoo Xisbullahna ay dardar gelisay dagaalka. Waxaa lala yaaban yahay waxa ka dagaalamaya meeshaas. Israa'iiliyiintu waa yaaban yihiin, waxay leeyihiin meeshan Xisbullah wax ka badan baa ku jira.
Xaaladdu marka ma sahlan dhinacaasna, waynu arki doonaa waxay ku soo kordha arrimahaasi. Hagaag, inta ayaan ku soo gebagabeynayaa saaka barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo insha Allahu tacaala barnaamijka xiga. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.